والإخلاص. اللهم ارزقنا القبول والإخلاص. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث.
Allaha u naxariistaas qaran ayaa magaalada Burco loogu sameeyey marxuum Sheekh Ibraahim Sheekh Cismaan Nuur oo ku geeriyooday dalka Ingiriiska, islamarkaasna meydka marxuumka maanta la keenay magaalada Burco. Aaska qaran ee marxuum Sheekh Ibraahim Sheekh Cismaan Nuur loo sameeyey ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, madax dhaqameed, xildhibaano iyo waxgarad kale. Xooghayaha dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, mas-uuliyiintii madax dhaqameedka aaskaasi ka qayb galay ayaa ka warramay taariikhda marxuum Sheekh Ibraahim Sheekh Cismaan Nuur, iyagoona u duceeyey marxuumka. Waxay sidoo kale ka tacsiyadeeyeen ehelkii, qaraabadii qaranka Somaliland marxuumku ka baxay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf kastaa waxay ku xukuman tahay geeri. Maanta waxaynu aaskiisii joognaa oo halkan la keenay adeerkay Sheekh Ibraahim Sheekh Cusmaan Nuur oo ku geeriyooday carriga Ingiriiska. Maantana aynu ku aasinna magaaladii Burco, gaar ahaan halkii dariixii aabbihii ku aasnaa jambigiisa ayaynu maanta tacsidiisii iyo aaskiisii u taagannahay. Waxaan doonayaa in yaroo taariikha adeerkay inaan ka bixiyo waxoogaa. Adeerkay wuxuu dhashay 1946-dii. Adeerkay dalka waxaa ugu dambaysay 1968-kii, markuu ka baxay secondary school Sheekh ee uu Ingiriiska qabtay, jaamacado waxbarashaha ka doontay. Taariikhdaasaa ugu dambaysay dalkaba inuu ku soo noqdo. Waa muddo iminka laga joogo dhowr iyo 50 sannadood. Markaan taa ka gudbo, adeerkay wax ubada kamuu tegin. Ilaahay qadarka raxmaanka wax ubada kamuu tegin, mana uu guursanba. Ilaahay siduu abuuray. Ibraahim Sheekh Cusmaan Nuur wuxuu ku dhashay guryaha Sheekh Cusmaan Nuur iminka inoo noqdo, waa guryihii sheekha, halkanuu ku dhashay. Maanta waxaannu ka tacsiyadaynaynaa qoyska iyaga reer Sheekh Cusmaan Nuur maaha. Marka hore Somaliland oo dhan baa laga tacsiyadaynaya. Sheekhalbeledkii magaalada Burcuu ahaa. Marka labaadna gobolkan Togdheer ayuu dee si gaara uga baxay sheekhu. Marka saddexaadna magaalo madaxdiisa magaalada Burco oo sheekhalbeledkiisiiya oo xuduntiisiiya halkaa aynu maanta taagannahaya ayuu ka baxay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dhammaanteen bay samiriye.
Halkanay maanta joognaa waa aaskii Sheekh Ibraahim Sheekh Cismaan Nuur. Halkanaynu joognaana waxa weeyaan masjidkii Sheekh Cismaan Nuur. Sheekh Cismaan Nuur oo sida laga warramay ahaa nin magac weyn ku leh gobolka Togdheer iyo magaalada Burco, miyi iyo magaalaba, isla markaana ubadkiisii labadii ka hadhay mid ahaani uu dhintay. Kan nool la Ilaahay in caafimaadka iyo cimriga u barakeeyaan u rajaynaynaa. Durriyadda kale ee badan ee Sheekh Cismaan Nuurna samir iyo iimaan baan ka siinaynaa. Ibraahimna waa u ducaynaynaa. Innagana waxaa Ilaahay uga baryaynaa inuu camal saalixa nolosheenna ku gebagabeeyo. Wattaquu yowma turjacuuna fiihi ilallaahi uma tuwafaa kullu nafsin bimaa kasabat wahum laa yudlamuun. Qof kasta markaa way kuran tahay, waynu dhimanaynaa. Iilkaa yar baa la iskaga tegaya haddaad madax ahayd iyo haddaad mija ahaydba. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabriga u nuuro, inuu dembigiisa dhaafo, inuu camalkiisii wanaagsanaa ku abaalmariyo haddii wax ka qalloocday.
Marxuum Ibraahim oo tiisii noqotay oo aaskiisa muddo aynu sugayno dalka dibaddiisa ku geeriyooday, hoygiisii dhabta ahaa iyo gurigiisii xaq ahaa galabtaaynu ku hoyeynay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Ilaah u naxariisto Ibraahim Sheekh Cismaan Nuur oo maanta aan aas qaran ugu samaynayno gobolka Togdheer, xaruntiisa Burco. Maanta wuxuu inoo ka baahan yahay ducoon buu inoo ka baahan yahay. Ilaahay waxaan ergey iyo shufaaco uga nahay in Ilaahay u naxariisto.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Janaasaddan joogna maanta ee Sheekh Ibraahim Sheekh Cismaan Nuur, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxay baan ugu horrayn ka tacsiyadeynayaa, gaar ahaan shacabka gobolka Togdheer ee uu ka soo jeeday tafsiirtii sheekhalbeledka iyo dhammaan reer Sheekh Cismaan Nuur. Ilaahay godka ha u nuuro.
Waxaanu joognaa maanta aaskii Sheekh Ibraahim Sheekh Cismaan Nuur oo sheekhalbeledkii ah oo ka dhacaya muxuu ahay magaalada Burco. Ilaahay u naxariisto, sabir iyo imaan baanu leenahay ehelkii iyo qaraabadii iyo Somalilandba.
Sheekh Ibraahim Sheekh Cismaan Nuur, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaan marka ugu horraysa tacsi buuxda gaadhsiinayaa shacabweynaha reer Burco ee sheekhalbeledkoodii ahaa ee reer Sheekh Cismaan Nuur iyo Sheekh Ibraahimba ku xidhnaa ayaan marka hore tacsi buuxda aan leeyahay. Ilaahay sabir iyo imaan sadiqaha idinka siiyo.
Gobolka Togdheer oo dhanna waa ka tacsiyadaynaya, guud ahaan Somalilandna waa ka tacsiyadaynaya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sheekh Ibraahim Sheekh Cismaan Nuur Dheere Ilaahay ha u naxariisto, jannatulfirdowsa Ilaahay ha ku manaysto, qowlka saabitkaa Ilaah ku sug baan leenahay. Qoyskii iyo qaraabadii iyo ehladuu ka baxayna samir yamani ciwad khayr Ilaah ka sii. Togdheer oo dhan samir yamani ciwad khayr Ilaah ka sii. Somaliland samir yamani ciwad khayr Ilaah ka sii.
Wuxuu ahaa saahid ka saahiday adduunyada iyo dumarka iyo waxaa ka saahiday. Wuxuu ahaa nin saaxiibalqur'aan oo qur'aanka la nool. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa qur'aankii uu saaxiibka lahaa inuu maalinta yoomalqiyaama u shafeeco qaado.
Waxaan leeyahay sabri iimaan Ilaahay haydka siiyo guud ahaan qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaan qarankaba. Waan ka tacsiyadeynayaa geeridaas aadka iyo aadka u xanuunka badan leh ee sheekhalbeledka.
Ilaahay naxariis jannaha siiyo, samir iyo iimaan. Maashaynu joognaba dadka islaamka ah ee caqiidada Ahlusunna wal haysta ayaannu ka tacsiyadaynana meel kastay joogaan, guda iyo dibadba.
Raajicuun. Sheekh Ibraahim Sheekh Cismaan Nuur oo aannu aaskiisii joogno oo Burco uu aaskaasi yahay, masaajidka Qaadiriyada ayaa lagu aasay. Samir iyo iimaan baanu leenahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay waxaannu uga baryaynaa jannadii Fardowsa, jannadii Fardowsaannu Ilaahay uga baryaynaa. Waa ina Sheekh Cismaan Nuur Qaadiriye odaygeedii baa dhalay.
Naf waliba meesha lagu aasayo iyo meesha ku dhimanayso Ilaahay baa yaqaana, innaga laynooma sheegin halka lagu aasayo. Oo taa qudbigii Sheekh inuu nin wanaagsan ahaa oo sheekhu u yeedhay. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haga siiyo dadkii uu ka dhashay ee ehelka ahaa, qaraabadii, cid walba. Waxaanu leenahay ummadda Somaliland samir iyo iimaan.
Naf kastaaba way dhadhaminaysaa, maxay tahay, geerida. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa waxa maanta wax u taraya in Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, in qabriga Ilaahay u waasiciyo.
Wa inaa ilaahi raajicuun, innaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ibraahim Sheekh Cismaan Nuur inuu jannadii Firdawsa Allah ka waraabiyo. Wuxuu ka soo jeedaa qoys aad u ballaadhan oo reer Burcaa, waa qoysaskii ugu ballaadhnaa ee aasaaska gobolka Togdheer uu ka bilaabmay. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuu qoyskaa ballaadhan iyo gobolka Togdheer iyo qarankaba samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Sheekhu wuxuu ahaa nin aad u cibaado badan. Habeen kasta oo jimca soo gelayo 30-ka jisee qur'aanku khatimi jiray. Wuxuu ahaa nin aad u deeq badan, wuxuu ahaa nin naxariis badan, nin xataa wax kala daayo xanta bini'aadanka aan xaman jirin buu ahaa. Isagoo sheekhaasi iyo ruuxaasi uu xamanaya weligaan ilaa kamaad qaadaynin. Qof bini'aadana ninkaas axsan khuluq, akhlaaq wanaagsan oo kula hadla mooye, weli qofuu dagaalaya miduu akhlaaq wacan kula hadla mooye maad arki jirin.
Kiyo qaraabadii uu ka geeriyooday Sheekh Ibraahim Sheekh Nuur Sheekh Cusmaan Nuur oo ahaa sheekhalbeledkii gobolka, waxaan leenahay Allah u naxariisto, dadkiisii iyo eelkiisiina samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Sheekh Ibraahim Sheekh Cismaan Nuur oo aynu maanta ku aasnay magaalada Burco, oo ahaa sheekhalbeledkii magaalada Burco, oo qoyskaa ka tafiiran qoys culimo ah.
Sheekhalbeledkii Togdheer buu ahaa. Waxaan leenahay samir iyo iimaan.
Waxaan halkan uga tacsiyadaynayaa guud ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland geerida ku timid.
Waxaan Rabbi weydiinaynaa inuu naxariis janno ka waraabiyo, inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.